Haddii aad ka mid tahay asxaabta ku xiran channelkayga Cabdifataax Naani, adigoo dhiirigelinayaa, subscribe dheh, like saar, comment, gambaleelkani riix. Mahadsanid saaxiib. Goolhayaha kooxda Muqdisho City Club iyo xulka qaranka Soomaaliya Siciid Yemen ayaa kasoo kabanaya dhaawicii kasoo gaaray gacanta midig, isagoo shil la galay mooto laba lugaaley uu watay laacibkan, waxayna ku dhacday mooto bajaaj. Xidigan xaaladiisa caafimaad ayaa kasoo reynaysa iminka, maadaama maanta laga furay qaar ka mid ah birihii ka saaciday kabkii gacanta midig, taas oo ah tan uu dhaawac kasoo gaaray laacibkani. Dhaawac goolahayaha ugu qaalisan horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa kusoo beegmaya xilli munaasab ahayn, maadaama kadib markii uu kooxda Muqdisho City kusoo cagadhigtay lacago waali ah, kooxdiisna ay la ballansaneyd naadiga uu kasoo tagay Dekada koobkii Supercupkaha dalkeena ay kooxda Dekada ay ku guuleysatay. Kadib xiriir aan la sameynay dhakhtarka dabiibay xidigan heerka caalamiga kooxda Muqdisho City Club ex Banaadir Sport Club ayaa wuxuu inoo sheegay in hadda laga soo saaray keliya 3 birood, waxaana weli gacantiisa midig ku jira qeybo ka mid ah birihii ka qeyb qaadanayay. Sikastaba ahaatee, dhaawaca gacanta ah ee uu qabo goolhayaan ayaa qaadan doona muddo bil iyo bar. Waxaa hadda horumar badan laga sameynayaa la tacaalidda dhaawiciisa halista ahaa. Goolhaye Siciid Yemeni ayaa waqti fiican kusoo qaatay kooxda Dekada, isagoo kula soo guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League kala ciyaareedkeena soo dhaafay, laakiinse iminka kama soo muuqan horyaalka fasal ciyaareedkan oo afarta kulan ay ciyaartay kooxda Muqdisho City Club.